Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta 50 sano ka hor ay ugu dambaysa inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waan ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda. Waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doontaa.
Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noqotay meel ay isku arkeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Ciddii hareer
Magaaladaasi waxaa iskugu tegay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada. Magaaladaasi waxay hirgelinaysaa dadkii ugu tirada badnaa iyo weliba sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa arkayseen qaar ka mid salaadiinta Puntland oo halkaasi gaaray, islamarkaasna si weyn loogu soo dhaweeyey. Puntland lafteeda maalmihii u dambeeyey waxa ay waajahaysay qalalaaso xooggan oo la leeyahay waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyin badan ka qaadaysa. Saaxiibkii Goona barnaamijkan ugu heliyo oo wax ka weydiin doonaa Puntland waxaa ka soconay iyo weliba salaadiintan soo gaaray ee magaalada Laascaanood. Goona, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Bidhanow. Magaalada Laascaanood isbedel weyna ka socdo. Maalmihii hore weji kale leed, maantana weji kale leedahay. Maanta waxaa soo gaaray dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii loogu talagalay inay halkaas ka qayb qaataan, waana arrin muhiim ah oo sida la aaminsan yahay dadku waxay isweydiinayaan sida Laascaanood ee noqotay ee deg dega ah iyo ciidamada soo gaaray iyo saanada military, iyo waxay kaloo isweydiinayaan qaabka wax u socdaan ay dadka la yaaban yihiin. Waxaa kaloo jirto in gebi ahaanba mas-uuliyiintii, salaadiintii, kuwii reer Puntland, kuwii reer Waqooyi Bari, kuwii Soomaaliya koonfurta ka yimiday inaan meesha loo kala harin. Taas marka waxay muujinaysaa in Laascaanood ay noqotay xaruntii midnimada Soomaaliya, sida dadkuna ay aaminsan yihiin. Marka dadka yimid waxaa kamid ah Suldaan Garaase oo Puntland laga yaqaano oo xataa suldaanka guud ah, rag fara badan oo boqorkaa soo socdo, mas-uuliyiin kale iyo salaadiin kale la socday, xataa Suldaan Garaase. Waxaa marka dadku uu leeyahay Garowe iyo Laascaanood waa isku mid oo dhahay, waxba kala ma duuna, waa dad walaalo darisa, wax ka dhexeeya iyo khilaafaadna ma jiro.
Markaas waxay ka dhigan tahay xariggii Saciid Cabdullaahi Deni uu ku xirtay dadka qaar in ay fureen.
Waxba kama jiraan way dheheen.
Ko.
Dadka Siciidani ciidamadii aba kasii goosanaya maalinba oo federaalka.
Maanta u dambeysay ciidan horna la qoray.
Ha, ciidamo kuwa la qoray, kuwo kale ayagoo midaysanaya soo goosteenba, ay yidhahdeen anagu federaalkan ku jirnaa.
Ko.
Marka waxyaabaha meesha ka socda qaarkood dadku way diidan yihiin, sida Imaaraad in la hoos tago. Imaaraad moogta Siciidani iyo dadka siyaasiyiinta ku nool moogiye.
Shacab kuma noolo.
Shacab kuma noola, ciidankuna kuma noola.
Sax.
Marka anasaan aaminsana isbedelka halkaas ka yimid mid weyn waaye. Salaadiinta gaarta waa salaadiin muhiim ah. Waqooyi Bari waxaa malaysa magaalada Laascaanood dhebel way fidaba.
Ko.
Dadkii marka ku bateen waa iska fiday. Xala waxaa lii sheegaya Fiqi iyo gruub kale inay magaalada iska dhex qaadeen, ku lumeen.
Ko.
Oo meel cidlaaba iyagoo iska maraa la qabto, war xaggee u socotiin? Madaxtooyada.
Haye.
War halka madaxtooyadan kama jira, halkaas aad.
Iyagoo ciidan wadan.
Ayagoo ciidan wadan, ha, gabdha yaraa soo wada.
Allahu akbar. Haye.
Gabdha yaraan soo wadan madaxtooyada keeneen.
Ko.
Marka magaaladu waa weynaatay, waa dhisantay. Reer Waqooyi Bari waa isku tashteen. Mar waxaa jirta magaalada Laascaanood dhiig uu ka daadanay Oo dadku ay ka barakaceen.
Aad oo weyn. Oo dadka lagu leynay.
Oo magaalada suurdeeda qurxanayn, oo derbiyada iskor saarnaayeen, oo qof walba waxaa madaxyada la iska jibinay oo adoo iska
Oo dadkii markay taa 11-ka galabnimo, 5-ta galabnimo ay xaroon jireenba.
Aad iyo aad. Marka arrintaas hadda waa isbedeshay. Waxaa Soomaalida waxay tiraa dhib dabdii ayay dheef timaadaa.
Ko.
Qof wax aan loo dhibtoon horta guul lagama gaaro.
Haye.
Sida reer Waqooyi Bari ay sameeyeen waa go-aan geesinimo leh oo meel fiicana lagu gaaray. Maanta waa kaasaa og uu taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ugu sarreeyey, maxaa la yidhahdaa, gaashaandhigga.
Aad oo weyn.
Madaxweynaha tagay. Marka xaaladdu isbedelka jiro gebi ahaan Laascaanood lama qiyaasi karo. Dadka kusii qulqulaya marti sharafta hadda dadka gaaraya, ciidamaha hadda kusii qulqulaya, kuwii wareersaara, kuwii madaxweynaha. War magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalo qadiimi ah oo taariikh leh oo fac weyn inay tahay ways caddaysa.
Sida Cabdullaahi Deni, ma dhici kartaa inuu marka dambe Xasan isku dhiibo? Waayo waxaan ognahay in haddii hadda ciidamada laga hoos bixiyey, Odayaashii dhaqanka laga hoos bixiyey, wax badan mataqaana ay socdaan, in markii dambe uu yiraahdo war haye hadda mataqaanaa waa idala shaqeynaya, ma dhici kartaa?
Wallahi horta
Iyadoon ognahay Xasan laftiisa in waqti ka dhamaadayba.
Ha, waqti horta Xasan waa ka dhamaaday, laakiin isjiid badan hal sano uu sii jooga asay ila tahay aniga. Marka Siciidani horta gacantiisa waxba kuma jiraan.
Ko.
Hadda Imaaraadka ku sugan yahay, Imaaraadka wuxuu yidhaha haye guurina. Imaaraadkana haa, qolada ugu dambeysa hadday guurtaba.
Jooga meeshiina. Weliba shalay diyaarad ee leedahay maxaa Etoobiya oo cargo ah yaa hawada laga celiyey.
Waa laga celiyey, amar qaldana kusoo baxday.
Ko.
Waxay codsadeen in Imaaraadku waxooda ay qaataan muddo, weliba diyaarada dheeraada soo dirsadaan. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Baaritaan ay gelinayna ay dheheen horta qalabkii wax meesha yaal. Baaritaankay geliyeen.
Ko.
Kadibna waxay yidhahdeen diyaaradaha Imaaraadku ma imaan karaan. Etoobiya marka codsatay in iyadu daabasho ay halkaas geyso. Hadda markii maanta Etoobiya loo ogolaaday, Boosaaso hubkii saanada ugu badnaa laga qaaday.
Haye, xagee la geen marka?
Qayb kamidana Etoobiya la geenaya si kumeel gaar ah, qayb kamidana Imaaraadka loo celinaya. Isbedel weynaa meesha ka dhacay. Marka Siciidana in laga guura arkay Imaaraadka orodku wuxuu imaarada haga guurina.
Ne kuwii eegana Berbere maxaa lagu samayn doonaa?
Berbera hadda qalab xataa laga qaaday meesha.
Boosaaso waan aragnay.
Kuwan Boosaaso laga qaaday xataa qalab kamid Berberay geysteen. Ileen Berbera waa wadan gooni ah. Shirkadda DP World waxay leedahay Berbero laguma saas qajaami karo. Waxaan umalaynaa Sacuudiga inuu digada ka dhigi doono.
Way dhici kartaa.
Ha, sababta shaki ma laha. Dowladda Soomaaliya marka howlo badan oo soo socdo, Turkiga iyo maxaa leeyahay tababarkooda iyo heshiisyadooda fulinaya deg deg waaye. Nimankii la Masaarida ciidamaan keenana deg deg, ayagana 5000 oo askari lasoo wadaa. Isbedelo deg deg ah. Laascaanood ciidamaa loo wadaa, dowladda Soomaaliya u wadaa. Waxaa umalaysaa dee ninka Cabdiraxmaan Ciro aha shimbiro noqdo shimbir.
Laakiin iyaga lafta ciidamo tira badan bay sii daabulayeen.
Waa soo daabulan, oog isugu keenay dhowr kun oo ciidan.
Ko.
Oog iyo meeshaan la yidhahdo Guumeys iyo Boqorkeen iyo aaggaasoo dhan ciidamay soo dhaween. Laakiin hadday waxayaan Axmed Macalin Fiqi firdhiya ku sugan may tagaan, xabad may ku ridaan, wax suug iyo gantaale meesha kusii jeedo.
Kumis Waad yaabi.
Fiqi wou yaabo. Meesha meel laiskugu dhawaan kara maaha. Somaliland sheegay, xitaa Etoobiya hadda soo raac meesha waxba kama qaban karto. Meesha meel sahlan ma aha. Saasa inta loo safo baahaladii magaalada oog waaba qori iyo gantaala ku jeedaba iyo kaare iyo wax ku jeedo ayaabe. Waa digada dukum daakuma la dhigay hadda xabad bilaabato.
Ko.
Nimankaas marka niman loo dhawaan kara ma ahayn. Haddana ciidan federaal lagu daray. Kuwii Danab ee Puntlandna waxaa la geeyeyba jidda horaa la geeyey oo Jaamacad Takar.
Jimcaha Jaamac Takar.
Halkaas hadda kadib mushaarkiina halka qaadanaysaan, howshiina halkaas ka wadaysaan. Marka isbedel weyn oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Dee xarunta midnimadana way noqotay. Nimankii la yidhaha Somaliland xaaladda ku adag tahay. Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa la sheegaya inuu leeyahay war Xasan Sheekh igala hadlo, war iyousan iceebeyn marada iga dhacday.
Haddii isagaa motor yaa dabamar samayn.
Isaga dabamare, haa, dabamare leedahay. Hadda maarata arrinta halkaasay maraysaa. Magaalada Laascaanood dadaan ku arki jirna xataa ku arka.
Ko.
Xaliina la dhahaa meesha xataa meesha ka muuqda.
Okay, xalii muu tegey?
Haa.
Ko.
Laascaanood tegey marka waa la yaab, waxaan dhahay warniyo.
Wiilkii hablaa caayi jiray.
Haa, meesha wax ka maqan habeerata ma jirto. Waxaan is leeyahay Shida iyo Bidhaan iyo Gooni bisaa ka maqan. Saddexdiinan Isaag fadhida bisaa ka maqan.
Aada weyn.
Anaguna waxaan is leenahay dee next time inaan mar booqan doono. Laascaanood Way nala tahay, haa.
Way dhici kartaa. Aad baa masan tahay daawadayaal. Insha Allah warar badan baa soo socdo oo ay ka mid tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaa ku tegayo, iyo sidoo kale wasaare Xamse Cabdi Barre isaga libsa mataqaana tegi doono. Golihii wasiirada hore mataqaana usii tageen, beesha caalamka ayaa meesha tegi doonto. Meesha iyada waxaa wey wax badan baa ka socdo. Halkan baa insha Allah kusoo deyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.